Sisay Jokol waa 75 jir. Waxa uu ka mid ahaa ciidanka maleeshiyaadka loo yaqaano ee deegaanka Amxaarada. Waxa uu ka faalloonayaa dagaallo ay la galeen maleeshiyada kale ee TPLF. Dagaalladaas waxa uu ku sifaynayaa inay ahaayeen kuwo qaraar oo xaaladoodu adkayd. Jokol waxa uu ku waayey dagaalladaas mid ka mida wiilashiisa uu jeclaa. Waxa uu ka warramayaa wixii uu soo joogay markii uu dagaalladaas qaraar ka qayb qaatay. Waxa kale oo uu sharaxayaa waxa uu ka aaminsan yahay dagaalka hadda ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Waraysiga waxa uu ku bilaabay isaga oo sharaxaya bilowgii dagaalka iyo maalmihii ku biiritaankiisa.
ጥቅምት 24 ለ25 ቅራቅር ላይ ተኩስ ተከፍቷል አሉኝ። እኔም ተሳፍሬ ያው አድባሪያ ከሚባለው ቦታ ነው የነበር፣ ካምፕ ላይ የነበርኩኝ። ከዛ መጥቼ
24 ilaa 25-kii bishii Qimiti ama bishii labaad ee taariikhda Etoobiya in xabadi ay ka bilaabatay aagga Raaqa. Kadib anigoo ku sugan xero ciidan oo ku taalla Aribaare, waxaan u soo ruqaansaday magaalada Qiraar. Waxaan ku biiray maleeshiyaadka joogay Qiraar. Kadib waxaa naloo qaybiyey laba garab, iyadoo naloo kala jiheeyey qolaba meel jiho gaara ayaa naloo diray. Intaa kadib waxa aan weydiiyey askartana hogaaminaysay wiilkaygii Ashato meeyey, wiilkaygii Ashato? Waxay iigu jawaabeen howlgalka dagaalka sahminta in loo diray wiilkiisii.
ከዛ መጥቼ እዚህ ቅራቅር ላይ ወረዳ ላይ ገባነ፣ ስምሪት ተደረገልና እሸቱ የት ሂዶ ነው አልኩኝ። ሂዷል ወደ ጦርነቱ አሉኝ።
እሸቱ ማን ነው?
እሸቱ ሲሳይ።
ልጆት?
ልጄ ነው የተሰዋው ልጅ። ከዛ
Ishitu waa kuma? Ishitu Sisay ma wiilkaaga? Haa, waa wiilkayga naftiisa u huray halkan. Kadib annagu dhanka ayaan ka soo galnay dagaalka innagoo maalinimadii oo dhan ridaynay xabadda, halka wiilkayguna uu dhanka kale ka soo galeen isaga iyo saaxiibadiis. Sida ay rasaastu u socotay waxaa la gaaray 9-kii subaxnimo, xilli aan ku qiyaasay 10-ka barqannimo. Waxa ay soo dhacay xilligaas teleefon. Waxaa la ii sheegay in wiilkaygu uu ku dhaawacmay dagaalka uuna yaallo cisbitalka.
ተብሎ ተደወለልኝ። የት ነው ስል ወደ ሆስፒታል ነው አሉኝ። ብመጣ ያው ሞቶ ቆየኝ። በጨለማ ልጄን ቀብሬ
Kadib markii aan isbitaalka tegey, waxa aan u tegey isagoo meyd ah. Habeennimadiiba waan aasay, isla habeennimadiina halkan ayaan dib ugu soo noqday. Xeradii aannu ka ambabaxnay markaan damcay inaan galo, waxaa nalagu amray oo saraakiisha howlgalka wadatay ayna fareen in sidii hore oo kale naloo kala qaybshay. Sidaas ayaana ugu hoyanay habeenkii xeradan. Subaxii xigtay waxaan u jihaysanay furimaha aan dagaalada kharaar kula galnay TPLF. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan u tagnay furimihii oo haawanaya oo ay dib uga baxeen kana carareen wayaanaha TPLF.
ጠዋት ወደ ውጊያውም ተሳትፍ ያለው በዛን ጊዜ ስንመጣ ግን ወያኔ ሩጦ ሄዷል።
ምንድን ነው ይሄ ጉጉት ያሳደረብዎት ነገር? እንግዲህ ልጆት ሲሰዋ አይተዋል። ቶሎ ለመምጣት እንዲያው ይሄን ስሜት ያነሳሳብዎት ነገር ምንድን ነው?
Maxaa kugu kallifay dagaalkan inaad sidan ugu heelanaato? Ma waxa aad goobjoog u ahayd wiilkaaga oo naftiisa ku waayey? Maxaa kugu dheliyey shucuurtan?
የሀገር ጉዳይ ነው። ወንድሞቻችን የተያዙት እየተገደሉ እየታሰሩ ለምን ነው? አህያ አማራ እናንተ ደግሞ አይደለም እንኳን ቀርቶ አንገረ ነው ደንበሩ።
Wadaninimo waa arrin wadaninimo oo muqadisa. Xilligan qaar ka mida walaalaheen ayaa la qabtaa ama la xidhaa, waa la dilaa ama la gubaa. Markaan dhahno sidan maxaa nooloola dhaqnantaana, waxa ayna dhahaan Amxaaroy xadkiinnu waa Angar. Deegaankeenna oo la qaybiya iska daaye, dalkeenna ciddii inay kala jarjarto doonaysa damacaas ka yeeli mayno. Nafteenna ayaan u huri doonnaa dhaxalka dhulka iyo dhaxalka aabbayaasheen. Amba waxa aan doonayaa inaan ubadkayga taariikh waxtar looga tago, sidaan aabbayaasheen aan anaguba uga dhaxalnay taariikhdan. Wiilkayga dareenka muwaadinnimo ee uu ku dhintay xanuun badan iguma hayso, sababtoo ah dalkiisa ayuu dhintay. Anna haddii aan xilligan dagaalka ku dhiman lahaa waxba uma arko.
ልጄም ቢሞትም ለሀገሩ ነው የሞተ፣ እኔም እንደሞተ አልቆጥረውም ስል በዚህ ነው የተነሳው።
Sababtoo ah waan ugu talagalay dhimashada. Maalmihii uu wiilkaygu dhintay aad baa looga xumaaday. Tacsida waxa aan dhisay teendho. Anigu waxa aan tegey ilaa Walqayto iyo Maqalle. Maleeshiyaadka Tigreegu dib ayay u guranayeen mar kasta oo ay halkaas aan soo gaarno. Anigu dib ayaan u soo laabtay. Hubaal waxaa ah ciidan badan oo ay lacag ku dagaalgeliyeen islamarkaana ay qaldeen. Taasi waxay sababtay in kuwo badan oo halkan u dhashay ay ku dhintaan isla goobtan ama lagu laayay deegaankii ay u dhasheen. Wiilkaygu si sharaf leh ayuu waddankiisa ugu dhintay. Wiilkaygu waxa uu haystay hanti iyo xoolaba, balse waxa uu ka doorbiday difaaca dhulkiisa hooyo, islamarkaana uu naftiisa u hubeeyo. Sidaa darteed wiilkaygu mar kasta taariikhda ayaa xusi doonta.
Anigu waxaan ku jiraa da'da 75. Waxaan diyaar u ahay halka uu maray wiilkaygu inaan maro oo aan difaaco dalka iyo dadkaygana aan u dhinto. Ciidamada ay TPLF soo safeen waxa ay badankoodu ahaayeen reer Walqayta iyo reer Tagaadha oo ay lacago sunuuda ku laalusheen kuna iibsadeen.
በእርግጥ በእነሱ ኃይል በገንዘብ የተሰለፈው ኃይል ተሰውተዋል። እዚህ ወንድሞቻችን ናቸው፣ የወልቃይት ልጆች፣ የጠገዴ ልጆች ናቸው እዚህ ወድቀው የቀሩ።
Waxa ay ku qaldeen maskaxdooda mar kasta. Waan ka xunnahay in la iibsado dhallinyaro sidaasi dabkana loo geliyo maleeshiyaadku. Waannu dhaafinay buundada Takaase. Markaan dhaafinay oo aannu hubinay guusha, waxaan dib ugu soo noqonnay goobahayagii aan markii hore ka tagnay.
ግን እየሸሸ እየተሸገረ መቀሌ እንትን ተከዜ ተሻግሮ ከተባለ ግን ወደ ቦታዬ ተመልሻለሁ።
Waraysiga uu bixiyey 75 jirkan magaciisa lagu sheegay Sisay Kochal waxaa laga fahmayaa halka ay marayso dagaalka xun ee u dhexeeya qowmiyadaha Etoobiya iyo is-aaminaad dambe oo gudahooda aan ka imaan doonin.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.